Aniga aa ii jeediinba, aniga 30 casho ka hor teleefonkaygii bistoolada lagaga qaatay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waa salaamantiin Goobjoog TV. Marka xiga, magacayga waxaa la yihahdaa Suldaan Cabdi Suldaan Maxamed Cali Suul Garaar. Wallaahi waxa xalay bilowday anigu waxaan u arkaa wax fiican, maxaa yeelay aniga aa ii jeediinba, aniga 30 casho ka hor teleefonkaygii bistoolada lagaga qaatay. Shacabka Soomaaliyeed tooreey iyo bistoolad baa lala dhex galay, ciyaal weero iyo tuugo. In bandow lasoo rogo iska daaya, waxaan ku talin lahaa in si fiican loo karbaasho oo karbaash dabada laga geliyo, weliba la xukumo. Haa, oo ciddii lagu qabto fowdo inay waddo waa cidaan dowladnimada raalli ka ahayn oo cadow uu dabada ka wado. Ani saasaan aaminsanahay. Sax waaye, askariga keligii socda xagguu u socdaa? Amni baa loogu talagalay, xerow leeyahay, xerada uu leeyahay muu tago, xerada uu leeyahay muu tago. Muxuu la meereysanayaa? Muxuu la wareegayaa? Muxuu maaragtay upside down muxuu u yahay? Xeradiisa waa inuu ku ekaadaa. Baroonada magaalada lala marayo waa qalad. Waa in amniga la sugaa. Waa ku raacsanahay taas dhan. Shacabka aad bay isaaka u nasteen, sababtoo ah xalay waxay maqleen in tallaabo ay dowladdu qaaday. Tallaabada ay dowladda qaaday aad bay ugu farxeen, maxaa yeelay tuugadii baa fara badan. Xalay waxaan maqlay in hataa muqaadaraad khatar ah la qabtay. Aad baan ugu faraxsanahay. Muqaadaraadka waxun waaye, waxun waaye. Tuugada waxa kalifayna waa muqaadaraadka. Taal waxaan u soo jeedinayaa dowladda sida ay hadda u bilowday ha u joogtayso, ha ciribtiraan, ha ciribtiraan tuugada, ha ciribtiraan ciyaal fowdada, hala waxa laga qabto arrintaas. Saasaan aniga aaminsanahay.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.